Doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya waxa ay dhacday 80-aadkii, xilligii dowladdii kacaanka. Waqti dheer oo dagaallo sokeeye kadib, waxaa dalka isu beddelay ilaa iyo shan madaxweyne oo uu ugu dambeeyo Madaxweyne Farmaajo oo hadda ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalka. Waxa ay ahayd inay dhacdo doorasho guud ee dadku sameeyaan sanadka 2012, laakiin ma dhicin. Baarlamaankana waxaa soo xulay odayaal dhaqameed. Welina ma jiro wax dastuur ah oo la isku raacay, walow uu jiro mid ku meel gaar ah kaas oo weli dadku aysan aftidooda ku ansixin dastuurka Soomaaliya. Haddaba ma tahay mid sahlanaan karta qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah?
Marka nabadgelyo xumo waxaa keenta siyaasad xumaa keenta. Marka dhibaatooyinka haysta haddaan nahay Soomaaliya, waxaa ugu horeeya iyada oo aan rabno inaan ka shaqayno horumarinta ammaanka, isla markaasna aanan ka shaqaynayn horumarinta arrimaha siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta arrimaha dhaqaalaha. Marka fikir ahaan haddaan nahay Soomaali, fikirka aan ka haysano nabadgelyada ayaan sax ahayn. Haddii ausan jirin horumar dhaqaale, haddawna jirin mataqaanaa horumarin bulsho, haddaanay jirin horumar siyaasad, haddausan jirin NATO iyo Warsaw, Soomaaliya haddii la keeno nabad ma noqon.
Kasako 1980-kii, markaas oo Soomaaliya ay ugu dambeysay doorasho loo dhan yahay, waxaa hadda la qorsheynayaa doorashooyin dadweyne in la qabto 2020-ka. Dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya waxa uu xusayaa habka doorashada axsaabta. Sidee suuragal ku tahay gaarista hanaanka doorasho ee qorsheysan 3 sano kadib?
Mataqaanaa, Soomaaliya waxay soo tijaabisay nidaamka dimuqraadiga ah. Waxay ahayd wadamada Afrikaanka ee xisbiyada badan soo tijaabiyey. Waxaa jiro hal xisbina waan soo aragnay halkaas. Marka casharadii aanu ka soo baranay waxaa la rabaa in aan wax badan ka faa'iidno, ee xisbiyadanadu aysan noqon kuwo ajanda la'aan ah, ay noqdaan xisbiyo siyaasadeed leh macaayiirta caalamiga ah, xambaarsan afkaar, aysan noqon kuwii 60-kii aan soo tijaabinay ee xisbiyada qabiilka isku bedelay, ee waxba ka bedeli waayay aragtida qabiilka ee waddanka haysatay, iyo kuwii halka xisbi oo aragtida hal aragti ah aysan dalka keliya ay ka taliso. Waa inaan aqbalnaa in dadku uu federaal yahay, dadku ay kala aragti duwan yihiin, xisbiyo badan oo siyaasadeedna ay waddanka laga hirgeliyo, xisbiyadaasna ay noqdaan kuwo ajandayaal siyaasadeed leh, ay ka fogaadaan tijaabadii aan soo marnay, wax badan ay ka bartaan.
Si kasta, guddiyada doorashooyinka ee hadda jira waxa ay qorsheynayaan nidaamka doorashooyinka sanadka 2020-ka, iyadoo markii ugu horreysana la diiwaan geliyey nidaamka axsaabta ee doorashooyinka dalka. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.